Muuqataa nimankaasi inay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan oo runta iyo cadaaladda aqbalaan oo dadkooda beenta ku runta ku dhaqaan 34 sano kadib way ahayd. Haddii taa la waayo, walow aan arkayay dhallinyaradii Burco oo habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, bariga Burco waxaa isugu soo baxay 35,000 dhallinyaro sheegatay oo yidhi: "Waxaanu difaacaynaa, garab taagannahay ciidanka qaranka oo waxaanu ku faraxsannahay waxaa Laascaanood ka socda." Shalay ay yidhaahdeen maamulkaa waa hambalyaynaynaa, dadkana ay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin deegaamadooda inay u tashadaan. Arrintaasoo ah tarbiyadda ay taariikhdu bixiso. Taariikhdu waa duruus, waa macallin. Markay ogaadeen 34 sano wixii loo sheegay, nimankii caqiidada ka beddelay ee ina Kaahin iyo ina Biixi iyo wixii la halmaalayay, ina Waran Cadde iyo sida foosha xun oo ay u dhinteen iyagoo nool goortay arkeen, taa waxay ku khasabtay inay aqbalaan waaqica in reer waliba uu aqbalo reerka la nool inuu nabad kula noolaado, buqdiga iyo kibirka iyo xaasidnimada uu iska daayo, muslimnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada la aqbalaa waa furayaasha nabadda iyo nolosha wey. Reer Waqooyi Bare marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, nin baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Maxaa calanka u beddesheen? Maxaa dastuurka u beddesheen? Maxaa tanaasulka u samayseen?" Waxaan ku idhi: "Inaadeerow, annagu ma jira wax tanaasula oo aanu samaynay. Meeshan dhib baa taalla. Nimankaa Maakhar deggan iyo ehelkoodana dhibta way nagala dhaxaysaa. Bagcadda Ilaahay naga abuuray ayaa mushkiladan iska leh. Mas-uuliyad gaaraa waxay naga saaran tahay inaannu midnimada waddanka iyo sharafteenna u dhimanno oo ilaalinno. Cibaado weeye aanu Ilaahay ugu dhowaanayno. Ujeeddadeennu ma aha annaka oo reera inaan dowlad noqonno, inaan dowladda reer hebel la baxano. Annagu uma dagaalamayn. Waxaannu u dagaalamaynay sharafta dadka Soomaaliyeed iyo midnimada dhulkooda inaannu ilaalinno, bagcadda Ilaahay nagu abuurayna aanay gacantayada ka bixin, nin Amxaar iyo shisheeye u kiraysanana aanu noogu talin. Nimankani nagala mid bay yihiin. Inaannu astaan wada yeelanno oo mabaadi iyo dastuur wada yeelanno waa waajib sharci ah oo caqli ah, maaha tanaasul aanu samaynay. Waxaannu iyaga kaga khiyaanaysanaynaana ma jirto. Wax noo baray fadahoo nimankaas ay nagu caawinayaanna ma jirto. Dadka waxaannu ka mid nahay labadayaduba sharaftooda iyo dhulkoodaba lumiyey. In la iska kaashado soo celinta sharafta iyo dhulka iyo midnimada waddanka, maadaama dowlad maanta Soomaaliyeed oo awood lihi aanay jirin, waa waajib sharci ah oo caqli ahoo na wada saaran wey. Wax ixsaan ah aanu Warsangeli iyo dadka la degan u samaynay ma jirto. Ma bad baa u baahan tihiin oo baddoon baa tihiin? Oo badda dhulka Soomaaliyaba in yar baa ka bannaana, waa zero. Ma waxaad u malinaysaa qof Soomaalihii inuu badla'aan noqon karo? Soo ma ogi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa markay diideen gaadiidkii badda laga soo dejin jiray in Hobyo laga soo dejiyey? Mase og tahay maamulkani Harti baad ka hadlaysaa ee baan ku idhi inuu maamulka Soomaaliyeed yahay oo Habar Gidir dhex fadhido? Calaa kulli xaal, dadkan waxaa la gudboon inay aqbalaan iyagu inaanay duulaan ahayn, dhul iyagu ay leeyihiin oo ka maqan ay nabad ku doonayaan, marka hore wadahadal ku doonayaan. Example, magaalada Ceerigaabo kale, nimankaa haysta ee ku doobinaya ee baarqabaynaya ee waxa aad aragteen ka geystay, waxaa la rabaa inay aqbalaan soomaalinimada, muslimnimada, wada dhalashada iyo derisnimada, oo qof Soomaaliya aanay gurigiisa haysan, oo qof Soomaaliya aanay aqbalin oo ku sandullayn taariikh aanu lahayn iyo mare aanu lahayn iyo mabaadi aanu lahayn midna. Ilaahay xaqa ha ku duwo. Hadda luuqadaydu waa bedelan tahay, moog tahay, oo dee afkii dowladdan ku hadlayaa, moog tahay, ilaa awal sheekadoodu iska fadhi kudirar bay ahayd, moogta.
Dadka Soomaaliyeed in nabad, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo loogu baaqo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin jahawareersan, xaggiisa aan la eegin. Dadka Puntland inay Puntland idiin dhisnaato oo qaybtiinna aad ka ahaataan oo qaybtooda aanu ka ahaano waa sharaf, waa wada dhalasho, waa midnimo, waa wada jir. Puntland iyadaa u baahan maanta badbaado. Ajendaha uu fulinayo Siciid Cabdulaahi Deni ma aha ajende Puntland loogu danaynayo, waa ajende Imaaraat iska leeyahay wey. In la kaalmeeyo oo wax lagu darsadana ma aha. Isimada dhaqanka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan, mustaqbalka iyo aayaha dadkooda ay ka fakeraan. Waxaa jira nin la yidhahda Dhoore ayaa wuxuu soo caayay dadkii ku shirayay Lascaanood. Ninkaa waxaan ku idhi, Dhoorow, qofka 25-ka ilaa 20-ka u dhexeeya ee Warsangeli iyo dadka la dega ah, cidda future-kooda iyo mustaqbalkooda ka talinaysaa maanta waxa ay joogtaa Laascaanood. Wixii 25 ka weyn, 30-ka iyo wamaa zaadada ah, waa laga yaabaa mustaqbalkoodu inuu ama Garoowe yaallo ama Hargeysa yaallo. Macnaha dad shaqo tegey, macnaha dad biil la siiyo. Intaa kadibna waxaan isticmaalay maamaah aan ka bartay Sheekh Cabdi Xirse xafidahullah oo la yidhahdo "Bullo ha iska takdo, bullo ha iska takdo." Islaantii kayrada badnayd ee odaygeeda loo sheegay, markaasuu yidhi, "Iska daaya, bullo ha iska takdo." Nimanka dhaqanka sheegta ee gobolka Sanaag iyo Highland jooga waxaan rabnaan ku idhaahdo, waan ogahay kuwo salaadiin sheegta Hargeysa ka shaqaysta, idinka oo og sharaftiinnii iyo dhulkiinniba in la qaatay. Waa inuu ninkaas isweydiiyaa 10 year ama 20 year ago wixii ka dambeeya kadib magaca uu sheegan doono inuu isweydiiyo. Waxaad ka war haysaan daraasad baa waxaa lagu sameeyey dadkii Ceergaaba ka qaxay, hooyooyinkii ama Garoowe ha tageen ama Qardho ha tageen ama Laascanood ha tageen ama Boosaaso ha tageen ama Carama ha tageen. Daraasad isku mida baa lagu sameeyey. Hooyooyinkaasi waxaa ku jirta cabsi ilmahoodii iskuulka aaday ah. Yacni dadkaas abuse-kii ay ku noolaayeen 30-kii sano oo Ceergaaba ay deganaayeen oo loo dowladaynayey, oo hadduu madax yahayna uu ka hooseeyey ninka uu ka sarreeyo. Waxaa lagu bartay dhaqamada nimankan laga bartay. Nimankana dowladnimada siday u yaqaanaan iyo akhlaaqdii dowladnimo meesha ay gaadhsiiyeen waa aragtaan. Maanta waxay isku samaynayaan, waxay aaminsan yihiin ninku hadduu wasiir noqdo ama uu xildhibaan noqdo inuu reerkooda wada taajir noqonayo, inuu soo boobayo xoolaha ummadda oo reerka uu u keenayo. Nin kasta oo darafyada ka yimi, Ilaahay ha u naxariista Jaamac Kadiya, wuxuu yidhi, sinjiga Afrikaankaynu nahay waa siloon yahay, haddaan laga sarrayn dowladnimo siman ma gaadhaan. Ninka dablaha ah ee Habar Jeclo wuxuu xukumaa jananka ka soo jeeda Warsangeli ama Dhulbahanta ama Gedabiirsay, isagoo hoos tagaa. Oo limaada dee kaadidiisuu usoo cabay. Nimankan wuu qabsaday. Fiiri nimankan qaanuunkooda iyo waxa u qoran: 82 xildhibaan baa u qoran, 62 iyagaa iska leh. Dadkan way qabsadeen nimankani, sharci bayna way ku dul sameeyeen. Samboloshe muxuu lahaa? Samboloshe ma xusan? Samboloshe dadkii adkaaday sida Somaliland waxay sharciga inay qoraan buu yidhi. Hooyooyinkaas iyo carruurtooda way bahdilan yihiin, waxay dareemayaan cabsi, waxay aaminsan yihiin ilmihii in la soo dilayo ama lasoo abayuusayo. Taasi Ceergaaba weye. Dadkii halkaa deganaa dad dadka ka hooseeya oo aan quality lahayn oo 30 sano la bahdilay weeyaan waayeelkoodu. Hooyooyinkuna cabsi bay la nool yihiin. Markaasaa laleeyahay Ceerigaabay noogu soo noqdeen oo nabad bay soo doonteen. War nabadda waa rabnaa, magaalada marti cid ugama nihina, waa ku soo noqonaynaa. Mare aanan lahayn oo adigu aad samaysatay naga dultaagi maysid, mabaadi aanan kula lahayn nagu dhiqi maysid, xaaraan bay ka tahay. Dhaqanka waxaa la gudboon Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, qiyaama ka dambeeya ee sharafta dadkooda ay ilaaliyaan hadday rabaan in ay salaadiin sii ahaadaan.
Ciidamada waxaa la gudboon waxa ay ku dagaalamayaan oo dad ay ku dilayaan inay tahay wax Ilaahay shareecadiisu ay raalli ka tahay. Ninka gurigiisa laga barakiciyey oo loo diiday gurigiisa inuu soo dego oo mabaadida faasidka ah ee sharcan wa caqlan baadilka ah lagu sandulaynayaa, inuu dagaalamaa waa cibaado. Hadday culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsanayaan, masaladaa waxay ku soo saari lahaayeen fadwo wada jir ah, laakiin dee nin waliba reerkoodu shiikhu yahay. Horey baan waxaan idinku sheegay niman reer Laascaanood iyo Buuhoodle oo wadaada ah ayaa waxay la hadleen culimo reer Buuhoodle, reer Burco ah. Waxay ku yidhaahdeen, war dadkii isku dhammaaye, Ilaahay intaa ka baqdaan dadkiina maa u sheegtaan inay duulaanka joojiyaan oo dadku waa qabaa'il ay deegaankooda aaminaan. Nimankii Habar Jecel wadaadada ah waxay dhahdeen, Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Raxmatullaahi calayh, shiikh ka dambeeyey Cali Warsame oo Burco jooga oo fadwadiisa Ilaahay uga cabsanaya ummadda ku kala badbaadinayaana Burco uma soo hoydo. Maxaa yeelay hadduu u soo hoydo dhiiggii daatay ma daateen. Ina Cali Warsame muftigaasi ninkii uu dhalay waa ninkii lahaa Boqdharkayn dhulkiina difaacda oo ku dhinta. Waa ninka la yidhi maxaa Laascanada isugu dilayaa? Wuxuu yidhi dowladday ka soo hor jeedaan oo minority baan nahay bay leeyihiin, qawaacid sharcigana ma haystaan. Hada hiya alculamaa. Hadday culimmada Soomaaliyeed Rabbi ka cabsanayaan oo shareecada ay run ka sheegayaan in waddanka Soomaaliya kala goyntiisu baadil tahay, muslimka tafaruqiisuna uu yahay muxaram, bay sheegi lahaayeen. Laakiin de waaba nimankii Muuse Biixi u heesayey, nimankii intay ugu tageen Hargeysa Muuse Biixi u heesayey weye, si aanay falaydadooda iyo diyaaradahooda iyo danahooda iyo dalxiisyadooda isaga carshacarshayn baa xaqa looga fogaaday. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa kule, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ciidamada waxaa la gudboon Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Meeshay u socdaan aakhira weeyaane, mabaadida ay ku dagaalamayaan ay iska sugaan. Dhallinyarada waxaa la gudboon mustaqbalka iyo dowladdan idinkaa leh. Adduunka inaa marti ku ahaataan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa ku-xigeenna u tartantaan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa guddoomiye baarlamaan ka noqotaan Puntland ama Hargeysa laydinma abuurin. Taariikhdiina akhriya, dhulkiinna akhriya, ogaada waxaa ahaan jirteen wixii ka horreeyay 27 years ama 30 sano ka hor. Intaa markaa ogaataan, waa inaad ogaataan halganku qiimaha uu leeyahay. Wiilka la yidhaahdo youtuberka ah ee Habar Jecla Ilka Casi oo boorinayay dagaalkii Laascaanood in la galo, maalintii ay Habar Jeclo bedelayeen wiil kastoo dhaawacma, geelooda iyo adhigoodana uu ku dhammaaday, wuxuu dhallinyaro uu khudbadanayay ku yidhi, ma maqasheen taariikh baa la samaystay? Ina Kooduur ma maqasheen? Fulaan ma maqasheen? Lixle ma maqasheen? Haa baa la yidhi. Maanta waa samaysan kartaa ma ku yidhi taariikh. Yacni dagaalkan gala oo Laascaanood duqeeya, ha dhulkaa guure ee dadkaa guure, dhulkuma guuro. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mustaqbalka dadka iyo dalkan iyo Laascaanood saa inay u ekaato maanta, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray oo ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhuubay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicsoobin. Hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashilays dhooligu markuu soo daldalo dhaawaciyo meydka, hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashi laysmariyo, dhakhtarrada kuwii joogay oo dhayayay boogtooda, habluhu cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda u soo xidheen yaan la dhicsaynin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay ogaadaan sideedaba waxaan dhibaato loo marin lama dheefsanayo. Laasqoray deked iska noqon mayso, jid qurux badanna lama saarayo, la yska saari maayo.
Waxay u baahan tahay dadka dhulka lihi inay isweydiiyaan maxaynu maanta ku sugannahay. Xalay waxaan soo dhigay sawir afar magaalo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhahar iyo Badhan, oo ay dhex taagan yihiin gawaadhi qabaalaha ee ciidan u diyaarsan xabadda inay bilaabaan. Ujeeddadaydu ma aha dagaalka dhiirigelintiisa, mana doonayo halkaa in la isku dilo, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah ninkii koowaad ee hanjabaadda u soo diray maamulkan cusub inaan weydiiyo: Puntland markii la dhisayay nimo waaweyn baynu ahayno, waynu wada joognayo, heshiis iyo qalbi wanaag ilmaadeernimaa lagu dhistay. Goormaa la ismuquuniyey? Midda labaad, wiilka dhallinyarada ah ee maanta Dhahar ama Badhan jooga, sow adigu ku khasbi maysid inuu qoriga qaato? Haddaad Puntland wax ugu haysid 27 sano, maxaad ugu qancin weyday? Maxaad nolosha qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo ummaddan mustaqbalkeeda isugu xidhaysaa? Adiga iyo Deniba berri waa tegaysaane. Mase og tahay Cabdirashiid Yuusuf Jariil oo kaa Puntland darsanaa oo xildhibaanka golayaashaada ka mid ahaa, horena guddoomiyihii u ahaa, inuu isbedelay maalintii Ceergaabo la iibiyey? Dadka ayaa kaa caqli liitaniya oo aad la hadlaysaa. Dhallinyarada waa inay ogaadaan waxaan dhibaato loo marin lama dheebsado. Waa inaad isqortaan ciidanka volunteerka ah oo aan mushaharka qaadan oo laba saddexda waqti hadduu doono laba qada. Waana inaad ogaataan dhulkiinnu inuu maray, inuu dhulkiinnu ay uu wajahayo khatar aan weligeed dhicin. Khatarta maanta ay Sool iyo Sanaag harsanayaan nolosha ma soo marin. Wallaahi alcadiim, taariikhda inta la nool yahay ma soo marin. Maxaa yeelay, waddamada dunida ugu awoodda badan baa u fadhiya waxaasoo dhan ay hirgelin. Fanka maanta Badhan iyo Dhahar ku soconaya shisheeyuu ka imanaya, maaha cashuur Puntland ay bixisay. Mushaharkii buu bixin lahay Sheekh Cabdullaahi Deni. Laakiin fanka maanta la siinaya hadba kooxaha laga hadlinayo iyo ciidamada la yidhi hadda waxay gaardiyayaan Badhan iyo Dhahar, oo la yidhi Sanaag oo dhan bay la wareegayaan, oo ay wada shaqaynayaan gooni ugoosatada aan dhibsanayn, fankooda shayuu ka imanaya. Halganka in loo diyaargaroobo oo dhexda la xidho waa waajib sharci ah oo caqliya wey. Soomaalida way diiday in la gumaysto, wayna diiday inay dowlad noqoto oo nidaamka u hoggaansanto. Reer walibana wuxuu ka dagaalamay inaan la xukumin. Miyaanay gardarro ahayn iyo edab darro inuu reeryado reer baan u dowladeynaya? Dadku iyagoo xora bay dhasheen, xaggee lagu gumaysan jiray? 34 sano iyo 27 sano ayaa waxaa loo dulaysan yahay nin mushaharkiisa. 1997 iyo 96 baan ka digay anigu waxaa Laascaanood ku soconaya oo raqiiska ah lagu qabsanayo inay ku kici doonto qiimo aad u sarreeya. 10 goorna halkan aan ka sheegay. Hablaha waxaa la gudboon inay dhexda u xidhaan, inay dadka masaalixdooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda ku guubaabiyaan. Sideedaba dullinimada lama aqbalo. Nimanka la yidhahdo saxaafadda, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Soomaalidu aada u jeclayd oo la odhan jiray Mudane Gaylan, oo saakana soo geliyey clip anigu aanba ku sifeeyey ninkii inuu noqday xogeyaha ninka la yidhahdo Juxa, oo dowladda Soomaaliya aada u aflagaadaynaya. Wariyuhu wuu dhaliili karaa wax meesha ka jira. Horta sideedaba hal qodob ogaada: ereyga la yidhaahdo saxafigu wuu madax bannaan yahay iyo saxafigu waa dhexdhexaad waxba kama jiraan, waa kadib weeyaan, waa munaafaqad. Labadii idaacadood ee Soomaalida dullaystay ee BBC da iyo iisheeg iyo VOA da, oo 99% dadka ka howlgelayay ay ahaayeen jawaasiis loo kiraystay dullaynta dadkooda, baa waxaa dadka caqiidada dadka baray. Adduunka ma jira wariye aan principle lahayn, ma jira qof wariye ah oo aan lahayn waddan iyo diin iyo qayim iyo akhlaaq uu ilaashado, ma jiro. Waxaan xasuustaa dowladdii Farmaajoa maalin waxa kamarada laga qaaday niman wariyayaala oo shir malaha xasaasihi meelu ka socday ayaa loo diiday nagalaan. Nin baa mikrofoonka qabsada, wuxuu leeyahay: "Waddamadii aanu u warrami jirnay maxaanu u sheegaynaa?"
Inta wakaalada warar dunida ka jirta, Soomaaliya weliyaa u jooga. Waddanaan joogi jiray baa waxaa xanuunsan nin dhalinyaro ah oo markaa loo arkay nin danyara, kadibna waxaa u timi helicopter oo lagu qaado. War maxaa dhacay? Yaa wiilkii qaatay? Waxaa la yidhi wuxuu u shaqeeyaa website Qaramada Midoobay leeyihiin buu wax ku qoraa. Irin idaacaddii Ban Ki-moon hadday riyo ku jabto Soomaaliya waa loo sheegaa, weriyaa u jooga. Gaylan shalay wuxuu soo qoray erey aad iyo aad iyo aad runtii sumcaddiisa wariyanimo iyo soomaalinimadiisaba shaki gelinaya. Malaha wasiir ku-xigeenkii aabbihiis buu la dawaqay. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag la yidhahdo waxaa ka jira Somaliland oo active ah, Puntland oo active ah, waxayna u muuqanaysaa buu hadda inay kusoo biirtay sheegasho saddexaad. Yacni dadka halkaa joogaa kaannaka inay yihiin waxaan idaaro lahayn oo aan doonis lahayn oo aan diidis lahayn oo aan damac lahayn. Saakana wuxuu dowladda Soomaaliya kula hadlay iyo Puntland inay Soomaaliya ka go'do. Waraa Xasan Sheekh 2021 buu yimi meesha la yidhaahdo, uu yimi meesha la Garow, waa lagu caleema saaray, beerta suldaankaa la geeyey, dhabarkaa laga dharbaaxay, waa la doortay, waxaa loogu hambaliyey madaxweynaha soo socda inuu yahay, waxaa loogu bishaareeyey inaan lala tartami doonin. 22na waa laga dhabeeyey. 99% dadka Puntland degan iyagoo aan arrintaa ka xun baa Xasan la doortay. Maantana Xasan baa dadka loo caaya. Cidda Juxa ka caqliga liidata xaggee bay ku nooshahay? Wariyaa Ilaahay mid yaqaan. Cidda ninkan ka caqliga iyo garashada liidata wa ayo? Saxafiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, anigu shakhsiyan waxaan xilis ka saaray meeshan ama ka shaqaysan lahaa ama aan wax ka baran lahaa. Waxaan xilis ka saaray dhowr iyo 30 kanaal oo qanaawaad TV ah oo Hargeysa ka jiray inaan dagaal la galo. Nin kasta oo nimankaas oo hadlana inaan jawaab siiyo, ha dheeraato ama ha gaabnaato. Inaan ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin oo 1983 u labistay inuu nimankaa Sool iyo Sanaag dego saaxada ka saaro iyo khariidadda, waxaan ahaa shakhsiga wajahay keligiis. Markaan waayay raggii ninkaa laaleekaa oo igaga aada, oo waxna uu shaqaalaysiistay isagu oo biil u qoray, waxna uu dullaystay oo baacsaday, waxna uu dilay, waxna uu hanjabay. Macnaha dadkan bini aadamka nool wacyigaa wax looga beddelaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo reer miyi ah oo adhigiisa raacda baa Ilaahay risaalad siiyey, dadka waa lala hadlay. Dowladdii Soomaaliya ee kacaanka milatarigu habeenkii la wareegeen waddanku siduu maanta uu ka liitay, dadka waa lala hadlay. Halka ay Soomaalidu gaadheen wax lagu gaadhsiiyey wacyi. Maxakamadihii Islaamka oo aad ogeydeen oo la fashilin jiray magaalada Muqdisho la yidhahdo oo dhowr iyo toban sano say ahayd, wacyi baa lagu gaadhsiiyey halkaa. SNM nimanka la yidhaahdo 34 sano dadka ganjeelka ay ku xidheen oo maradan dhiigga ugu hooseeyo ay u sameeyeen waa wacyi, been taariikha iyo wacyi wey. Puntland 30 iyo 27 sano dadka maxay u sheegeen? Waxba uma sheegin. Ujeeddada Puntland loo aasaasay lama yaqaano, ahdaafta ay higsanayso oo ay tiigsanayso lama yaqaano, xadkeeda meeluu yahay lama yaqaano. Waa taa maanta mabaadidii iyada loo samaystay la dagaalamaysaa. In Soomaaliya la caayaa waa koobi, in dadka loo faanaa waa koobi, Siyaad Barre in la caayaa waa koobi. Weligiin miyaad aragteen siyaasi Majeerteen ah oo aan Juxo ahayn oo Siyaad Barre wax ka sheegaya? Weli miyaad aragtay dhalinyaro Majeerteen oo tabashaanu qabnaa? Waa koobi waxaas. Calaa kulli xaal, saxafiyiinta waxaa la rabaa wacyiga mujtamacooda inay ka shaqeeyaan oo aanay iibsan. Nin baa jira la yidhahda Maxamed Saalax, every single day wuxuu soo gelinayaa waxaan isaga, ummadda iyo mustaqbalka iyo xaadirka toona wax tarayn. War dadka ninkii wax qorayow, waxa wacyigooda wax ka bedela u sheeg, u sheeg dadka oo ha ka biqin oo ha lacagaysan.
Waxay maanta ku sugan yihiin waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahay inay kaga baxaan. Ayaantii Laascaanada ay ku bilaabatay mushkiladdu baan waxaan idhi, nin kastoo ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya, saddex qodob waa inuu xusuusan yahay: meesha laga yimi oo aynu ka soo laabannay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha iyo cadowga inuu hor fadhiya, iyo sida aynu ugu nugulnahay haddii waraysi liita la bixiyo fursad sida laynooga heli karo. Intii baan maantana u sheegayaa reerka la yidhaahdo North East Somalia. Puntland waa walaalaheen. Inay dowlad noqdaan oo jiraan oo ay joogaan sharaf bay inoo tahay. Yaynaan cadaawadsan, yaynaan col u arkin, yaynaan Deni iyo Imaaraad u raacin. Aan iskaashanno, aan ilaashanno maslaxadeenna adduuniya tan aakhiro. Guul baan inoo rajaynaya. Asalaamu calaykum.